Raxiim. Waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar soo gaaray maantay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminahayo, si uu uga qayb galo shir sanadlaha la yiraahdo Dooxa Forum ee lagu qabto dalka Qatar sanad walba, kaas oo ay kasoo qayb galaan madax fara badan oo caalamka ka kala socota, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaalba leh. Wuxuu bilaaban doonaa berito oo 14-ka bisha ah, insha Allahu tacaala. 2 maalmood buu soconayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad dheer oo uga warami doono madaxda halkaa isugu timid xaaladda Soomaaliya iyo waxa u qabsoomay iyo caqabadaha hortaagan iyo waxa ay higsanahayaan, insha Allahu tacaala, inay gaaraan termkan inta ka hartay. Ka bacdi markii uu dhameeyo khudbadda, insha Allahu tacaala, shirkuna dhammaado, wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaruhu dhigiisa dalka Qatar iyo wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Qatar, si ay uga wada hadlaan masaalixda labada dal ka dhaxaysa iyo wanaajinta xiriirka labada dal iyo xog isweydaarsi intaba. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga hogaaminahaya waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo.